Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Insha Allah bilkariim, muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa hal boos oo qof aada iyo aada u duruufeysan amaba ilmo uu ka xanuunsan yahay uu iska iibinayo. Qofkii Ilaahay u calfaana kuley ka faa-iideysan doono, laakiin waxaan idiin sharaxi doonaa booska meesha uu ku yaalo, cabirkiisa, inta magaalada uu u jiro, qiimaha lagu rabo iyo qiimaha maanta uu meesha ay wax ka marayaan iyo awal qiimaha ay ahaayeen. Xogtaas oo dhan markaa heshid, waxaa kuu fududaanayso inaad sharaxaada haddaad dhageysatay inaad ogaato dhulkan inuu jaanis yahay oo aad ka faa-iideysan kartid iyo inuusan jaanis ahayn. Hadda waxaan idinkugu qabtay ama muuqaalka aan ku bilaabay meesha booska uu ku yaalo. Booska dhulka uu ku yaalo waa dhul caracad ah, carada quruxda badan buu ku yaalaa. Dhul ahaan waa dhul siman oo taaga oo aada u qurux badan. Ma lahan cilad ah inuu dhulku raarac yahay, ma lahan cilad kaloo ah inuu dhulku kod yahay, mana ahan dhul dalcad buura ah oo dhulka kaloo ka hooseeya dhan uu raarac yahay. Intaas oo ciladood wuu ka madax bannaan yahay. Waa dhul siman, meel simanna ku yaala, labeel ah. Taa waa dhulka sharaxaadiisa. Waxaan kaloo u gudbi doonaa meesha uu ku yaalo iyo weliba warbixintiisa kale ee noo dhiman. Xasuusin, waxaa idin xasuusinayaa in haddaa YouTube-ka naga daawanaysaan subscribe noo saartaan, page-ka haddaa naga daawanaysaan inaad follow-na dhahdaan, inaad like-tii share-ta nagu caawisaan. Waa idinka codsanaynaa, waana idin xasuusinayay, dad sharaf lahaatihiin. Okay, waxaa joognaa Daarisalaam, khaasatan Daarisalaam B. Wax badan ay dhahdeen Daarisalaam B nooga soo geli ama nooga faa-iideeya dhulkeeda. Dhulkan ama booska meesha muuqaalka uu ka bilowday ee ugu horeysay ee aan taagnaa, booska ku yaalo iibka ah wuxuu ku yaalaa Daarisalaam B. Daarisalaam B, dhismaha qeybta Daarisalaam B asalka ah dhismo lagama bilaabin weli. Meesha dhismaha laga bilaabay waa laamiga afkiisa hore, ama Daarisalaam B qeybta laamiga xigtay baa laga bilaabay, laakiin dhulka ugu badan oo ay shirkadu Daarusalaam ku leedahay xooggiisu weli wax dhismo ah lagama bilaabin. Jidad la bixbixiyey way jiraan, wadooyin jaay la mariyey way jiraan, weli dhismo lagama bilaabin. Daarisalaam B waxay noqon doontaa, sida la rajeynayo ama la malaynayo, Daarisalaam ee meel ka qurux badan lagana jeclaan doono, lianna waa dhul ka ballaaran dhulka ay ku leeyihiin Daarisalaam A. Shirkadda dhulka ay ku leedahay Daarisalaam ee qeybta hadda dhisan, dhulka ay ku leedahay iyo dhulka ay Daarisalaam B ku leedahay waxaa badan laba jeer iyo saddex jeer ama laba jibaar iyo saddex jibaar waxaa badan Daarisalaam B dhulka ay ku leedahay. Waxay ka sameyn kartaa baleen aan weligeed Soomaaliya lagu arag ee macnaha soo jiidasho leh. Taa waa fahanay. Sidoo kale booskan meesha uu ku yaalo iyo Daarisalaam B dhulka shirkadda ay ku leedahay hal goof baa u dhexeeya, hal goof baa u dhexeeya. Booska hadda aan kasoo tagnay ee muuqaalka aan ku bilaabay meesha uu ku yaalo ama eriyadaasoo dhan waxaa la iibin jiray 16,000, 17,000 ilaa 18,000 markii lacagta ay socotay. Hadalkayga inaa fahantaan isku daya. Xilligii dhulka dhaqdhaqaaqiisa aadka ah uu socday oo aadka loo kala iibsanayay oo dhulka dadku ay aadka u maalgashanayeen, dhulkaas wuxuu gaaray lacag dhan 18,000 ilaa 16,000 inta u dhexeyso. Maantay booskii kasoo baxo oo la yiraahdo goofkaas waxaa kasoo baxay boos jaanis ah, waxaa la dhihi karaa 9,000, 9,000, 10,000 boos ah hadduu kasoo baxo, waxaa la odhanayaa waxaa kasoo baxay boos jaanis ah. Laakiin aniga tii xitaa idiinma wado. Booska maanta aan idiin wado xitaa 9,000 oo jaaniska suuqa uga yahay ma ahan, waa lacag aada uga hooseyso. Qof walbo adinka idinka mida ee micnaha rabo inuu dhul maal gashto, rabo inuu dadka dhulka ka ganacsado ku biiro, amaba lacag yar haysta, rabana lacagta inaynan ku teginin, beri ka maalinna uu ku faa-iido una barakooto, waa dhul uu maal gashan karo. Kama hadlay aniga qof deg deg ku furan yahay oo odhanaya sanad.
6 bilood, 2 sano, 3 sano maxaan ka helayaa? Wixii aad ka helaysid Ilaah baa og, aniga ma ogi. Hoosuu u dhici karaa, kor buu aadi karaa, aqdaarta Ilaahay lama socono. Laakiin baleenka laga damacsan yahay Daarisalaam B oo dhismaha ah wuu hirgelayaa, lianna Daarisalaam waxay noqotay degmo ka madax bannaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, oo macnaha ka madax bannaan waxaa ka wadaa lamida degmo iskeed u taagan. Mar hadday degmo noqotay, waxaa qasaba inay baaxadeedu ilaa xad socoto. Sidoo kale waxaa qasab ah in la maalgelin doono, lianna shirkadda dhulkan maalgelisay ee dhaqaalaha gelisay waa ganacsi. Qofkuna ganacsigu kulama uu ku faa-iido wuu sii laba jibaarayaa dadaalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Taa markaa ka gudubno, booskan meeshan ku yaalo biida dhulka shirkadda ay ku leedahay hal goof baa u dhexeeya, waana dhul qiimo ahaan gaaray ilaa 18,000 iyo 16,000 inta u dhexeysa. Maantayna booska kasoo baxo waa jaanis la yiraahdo uu noqon karo 9,000 meelaha. Aniga laakiin waxaan idinkugu hayaa oo aan rabaa inaad uga faa-iideysataan muuqaalkan, qofka Ilaahay u calfo uu ka faa-iideysto, boos qof uu ilmo ka xanuunsan yahay uu iska iibinayo oo uu ku xaraashayo $6,500 oo laasti ah. 6,500 ka hadal ma lahan, haddaadan awoodinin waad ka soconaysaa, duul awooda Ilaahay usoo bixinaya. 6,500-aa lagu rabaa booska. Booska waa jaanis la dhaho, meesha kasoo baxana 9,000 uu kusoo baxaa. 6,500 iyo 9,000 inta udhexeysa waa dareemi kartaan. Xilligii lacagta ee dardarta u socotay dhulkan wuxuu gaaray ilaa 18,000, 17,000, 16,000 meelahaabuu gaaray. Wuxuu u jiraa deegaankan hadda la dhisaayo ee Daarisalaam laamiga qeybta xigta ah oo dhismahan hadda socdo statekan ah, wuxuu u jiraa dhulkaas 1 kilomitir iyo 800 ilaa 1 kilomitir, 1 kilomitir iyo 700 ilaa 1 kilomitir iyo 800.
Waxaa ka dambeeyo
meelahaas ama la simanna dhulka shirkadda saa idiin sheegay oo kilomitirka hadda deegaankan laga kilomitirinayo waxaa uga istiraatiiji noqonaya dhulka dambe markii dhismaha lagu bilaabo. Booskaas dhul ahaan waa dhul nadiif ah, goof ahaan waa goof nadiif ah, dukumiinti ahaanna waa dukumiinti nadiif ah. Ciddii Ilaahay u calfaa ka faa'iideysanaysa. Dadka igu xiran inay ka faa'iideystaanaana jeclahay oo aan uga faa'iideeyo. Sidoo kale waxaa idin xasuusinayaa qofkii qof soo dirsanaya, haddii qofka uu soo dirsaday uu soo dhaqsado xil hore uu kusoo talagalay inuu qofka uga faa'iideeyo dhulka, diyaar wax waaye. Waxaan waa calaf iyo nasiib, haddana wax walba dadaal waaye, dadaal la-aan waxba ma shaqeeyaan. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan wax walbo oo aan is oranayo faa'iido yaraa ka muuqato aan idiin soo bandhigo. Adinkana insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.